Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta saxaafadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheer oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo adduunka sanad kasta marka la gaadho haddoo kale laga xuso 3da Mey ee maalinta saxaafadda adduunka, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusahayey maalinta saxaafadda adduunka ee 3da Mey. Xafladda oo lagu qabtay hoteelka Kismaayo ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhammaan wariyaasha kala duwan ee qiimaha leh ee kasoo qaybgalay munaasabadan lagu xuseeyey 23 guuradii kasoo wareegatay maanta oo ku beegan 3da Mey oo ah maalintii loo asteeyey maalinta saxaafadda adduunka. Runtii waa maalin aad noogu qaali ah, waana ku faraxsannahay, aad baan ugu dabaaldegaynaa in magaalada Kismaayo ay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon ee wariyaasha ka howlgalo aanan lagu dhibaateynin.
Maalintanna waxaa madaxweyne loo asteeyey in lagu baraarujiyo madaxda iyo bulshadaba muhiimaddu ay leedahay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka uu leeyahay, sababtoo ah wadamada hadda aada u horumaray sida Maraykanka oo kale iyo wadamada aada u horumaray waxay horumarkaa ku gaareen xorriyatul qowlka.
Maalintan 3da May waxaa la yidhaahdaa laba magacba way leedahay. Maalinta saxaafadda adduunkana waa la yidhaahdaa, maalinta xorriyadda saxaafadda adduunkana waa la yidhaahdaa. Labada magacba way leedahay. Waxay ku soo bilaabatay taariikhdeeda wax yar haddaan ku hormarno, 1986dii, markii wariyihii caanka ahaa ee reer Colombia Guillermo Cano Ezeiza, oo ahaa taftirihii wargeyska El Spectator, uu ku geeriyooday shirqool loo maleegay isagoo warbaahinta uu ka shaqaynayey ama madaxa ka ahaa xafiiskeeda ka soo baxay, oo ay u maleegeen kooxaha daraagiska ka shaqeeya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, mudane Geelle Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay warbaahinta Soomaaliya, isagoona hambalyo u diray saxaafadda Soomaaliya.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland waxay garab taagan tahay saxuufiyiinta caalamka, kuwa Soomaalida, kuwa Jubbaland. Waxay diyaar u tahay inay horumariso, tababarro u hesho, dhaqaalo u hesho saxuufiyiinta reer Jubbaland, barbaariso inta ay maanta yihiin inay laba laabto xafladdan xafladda xigta haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, oo inta badan asagoo hambalyo u dira maanta oo kaleeta bahda warbaahinta oo ka soo qaybgalaya xafladda, ayaa sheegay inay tahay maanta oo kale maalin muhiim u ah dhammaan wariyaasha adduunka iyo kuwa Soomaaliyeed.
Saxafiyiinta caalamka waxaan balyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka, kuwa Soomaalida, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markaan gudbo, waxaa waye walaalayaal, annaga waxaa naga wakiil ah media. Media waxaa nooga sheega, nooga qoryahay wax fiican naga sheega, haddaa qaldanana nasaxa, na toosiya, ee xoogaana barabogaa kor hawdhina hoos noogu sheega. Wakiil baa naga tihin. Gabdhahana waxaan leeyahay hala soo hormariya gabdhaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa dhankiisana hambalyo u diray 3da Mey ee maalinta saxaafadda adduunka.
Waxaan maanta marka ciidda kala qayb qaadanaynaa warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland oo halka joogta iyo Soomaalida guud ahaanba. Marka waxaan idin leenahay hambalyo oo aad khataraha iyo maxay ahayd wax la'aanta iyo aad ugu dhabar adeegaysaan oo adinka howlihiina ma shaqo gudanay Soomaaliya. Aan ognahay dad badan ee inay ku dhammaadeen.
Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Jiija, waxaana lagu qabtay hotelka Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo. 3da Mey marka la fiiriyo waa maalinta Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay maalinta saxaafadda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.